Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid ah tababaraha Chelsea Thomas Tuchel oo ku eedeeyey Premier League. Muxuuse ku eedeeyey? Tababaraha ku-meelgaadhka ee Man United oo sheegay xiddig ka mid ah xidigiisa inuu soo gudbiyey warqadda bixitaanka. Waa kuma kaasi? Xiddig ka mid ah xidigaha khadka dhexe ee kooxda Liverpool oo kasoo kabtay coronaviruski. Lix ciyaartoy oo ka mid ah kooxda Real Madrid oo la fasaxayo suuqa January. Ciyaarta keliya caawa la ciyaarayo waa ciyaarta dhex mari doonta kooxaha Man United iyo Newcastle. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan, saaxiiba. Manchester United ayaa kusoo laabanaysa garoomada kadib laba ciyaarood ee loo baajiyey coronavirus, waxaanay caawa safar ugu tegi doontaa Newcastle United iyadoo raadinaysa guul ay dib ugu soo ceshanayso kaalinta shanaad. Man United ayaa ciyaartoydu taam yihiin marka laga reebo Paul Pogba, waxaana dib ugu soo laabanaya Raphael Varane, Aaron Wan-Bissaka, Edinson Cavani iyo Martial oo dhammaantood ka qayb noqday safarka James Park. Soo laabashada Varane ayaa keeni doonta inay si toos ah uga garab ciyaaro Harry Maguire. Sidoo kalena Diogo Dalot ayaa kasoo hormari doona Wan-Bissaka kadib bandhigii fiicnaa uu sameeyey kulamadii uu joogay Ralf Rangnick. Newcastle waxaa ganaax kaga maqnaan doona Isaac Hayden oo kaadhkii lixaad ee digniinta qaatay kulankii Man City. Sidoo kalena waxaa ka shaki ku jira Shelvey oo taam ahaanshihiisa shaki la gelinaya ciyaartan. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa ku eedeeyay Premier League dilaya fursadda kooxdiisa ee horyaalka xilli ciyaareedkan kadib xalay laba ciyaartoy oo muhiim ah oo seegi doona ugu yaraan hal kulan. Waxayna ciyaarsiiyeen iyagoo dhaawacyo cusub nagu keenay, mana joogsanayeen, ayuu yidhi Tuchel. Tuchel oo dhaleeceeyay Premier League mar la weydiiyey in labadan ciyaartoy ay seegi doonaan kulamada soo socda, wuxuu sheegay inay diyaar u ahayn kulanka Arbacada ee Brighton. Labadan ciyaaryahan dhaawacmay oo kala Silva oo muruq booday iyo N'Golo Kante oo isaguna dhaawac jilibka ka soo gaadhay. Tababaraha ku-meel gaadhka ee Manchester United Ralf Rangnick ayaa xaqiijiyay in Anthony Martial uu doonayo inuu isaga tago kooxda. Wakiilka xiddiga reer France ayaa qirtay in xiddiga 26 jirka uu doonayo inuu isaga tago kooxda suuqa January si uu ugu biiro koox uu joogto ugu ciyaaro. Rangnick ayaa markii hore beeniyay wararkan, laakiin hadda isaga ayaa xaqiijiyay. Rangnick ayaa u sheegay BBC Sports: "Taas waa mid aan fahmi karo. Inta aan ogahay, ma jirto wax dalabyo uga yimid kooxaha, waxaana sii joogi doonaa kooxda intuu dalabyo u imanayo," ayuu sii raaciyay tababaraha kooxda Man United ee Ralf Rangnick. Xiddiga khadka dhexe ee kooxda Liverpool Thiago Alcantara ayaa si rasmi ah uga soo kabsaday xanuunka coronavirus, waxaana ku soo laaban doonaa tababarka kooxdiisa. Xiddigan ayaa xanuunka coronavirus ku seegay kulamadii ugu dambeeyay ee kooxdiisu, laakiin waxaa hadda taam buuxa uu ka soo noqday xanuunka corona. Thiago Alcantara ayaa haatan kusoo laaban doona tababarka kooxdiisa isagoo isku diyaarinaya kulanka Leicester City oo horyaalka Premier League ee kooxda Liverpool la ciyaareyso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qorsheyneysa inay iska iibiso lix ciyaaryahan oo kooxdeeda koowaad ka tirsan suuqa kala iibsiga bisha January, kaasoo toddobaadka dambe ka furmi doona. Gareth Bale iyo Isco ayaa magacyada ugu horeeya ee la diiwaangeliyey, sida laga soo xigtay wargeyska Marca, waxaana qorshaha ku darsan doonin in macalin Carlo Ancelotti uu adeegsado labadan xiddig xilli ciyaareedkan. Wargeyska ayaa intaa ku daray in Los Blancos ay dhageysanayso dalabaadyada u imanaya ciyaaryahanada kala Marcelo, Eden Hazard, Mariano Diaz iyo Luka Jovic oo dhammaan ciyaartoydan oo kooxda Real Madrid marka laga reebo Marcelo iyo Isco oo kooxda wax qabad fiican oo koobabna fiican kula guuleystay. Marka laga tago sida ciyaaryahanada Eden Hazard, Mariano Diaz, Luka Jovic iyo Isco ayaa aanay kooxda wax faa'iido ah ka gaadhin ka iibka ay soo iibsatay kooxda, dhaawacyo badan iyo bandhiga kooxda ay sameyn kari waayeen inay la qabsadaan kooxda. Sidaa daraadeed kooxda Real Madrid waxay dooneysaa inay ciyaartoydan iska fasaxdo si ay lacagta Heshay ugu iibsatay ciyaaryahanka Kylian Mbappe iyo Erling Haaland iyo ciyaartoy kaloo fara badan ee lala xidhiidhinayo kooxda Real Madrid. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabtii hore noola joogtana, like-ta, share-ta, comment-ka noogu dara, siina faafiya barnaamijkeenan si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanideen.